Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid anay khusaysaa oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuud ku hay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kuwaas oo muddo dheer saaxadda siyaasadda saaxiib dhow ku ahaa. Waxaase markaan u muuqanaysaa in khilaafaad si hoose maalmihii dambe u jiray in markan uu soo shacbaxayo. Haddaba muxuu khilaafka salka ku haya? Ila wareedyo kala duwan oo la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena marmar tagayay magaalada Doolo, ayaa waxaa la sheegaya inuu si weyn kaga cagajiidayo tegitaankiisa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena uu codsaday in magaalada Kismaayo uu dib ugu soo laabto, maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay Maxamuud Sayid Aadan inuu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe sida la tilmaamay uu si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ku eedeynaya in hadaladiisii sidoo kale ficilada uu sameynayo marnaba aysan islahayn, maadaama dhinaca kale hadaladiisa marka la eego Jubbaland uu taageersan yahay, hase yeeshee ficil ahaan u muuqdo mid inta badan waxyaabo badan aan sameyneynin sida dad badani ay aaminsan yihiin. Waxaana dad badani ay sheegayaan sidoo kale in sababaha khilaafaadkan soo dedejiya ay qayb ka tahay in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay bedeshay siyaasadeedii Soomaaliya, islamarkaasna si dhow waxaa la tilmaamay in wada shaqeyn ay kala dhexeysay dowladda Itoobiya ciidamadooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo lagu wargeliyey in si rasmiya siyaasadii Soomaaliya Itoobiya ay bedeshay, maadaama magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo ay ku xogan tahay Itoobiya dowladda Soomaaliya ay kala shaqeysay in si dhow ay ula wareegto, taas ugu dambeyn u suuro gashay. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan la xaqiijiyey in kacagajiidka uu ka cagajiidayo magaalada Kismaayo tegitaankeeda in uu sheegay inay kaga fududahay inuu tago degmada Luuq oo iyadu la sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay ku xoogan tahay. Waxaana halkaasi kaga muuqanaya in uu soo ilaanayo waayihii Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Inkastoo si rasmiya uusan u cadeynin mowqifkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jirta in xubno sida la tilmaamay ergahaan oo u dirsaday Axmed Madoobe, kuwaas oo Mandheere labadii maalmood ku sugnaa. Waxaana qeyb ka ah mas-uuliyiintaasi wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Oogle iyo mas-uuliyiin kale oo la xaqiijiyey inay iyagu doonayaan in xal wara laga gaaro khilaafaadkan. Hase yeeshee ilaa hadda waxaa muuqato in si rasmi aan loo xalin khilaafaadka ka dhexeeya labada dhinac, waxaana la ogeen halkay ku dambeyn doonto xaaladahan siyaasadeed. Waxaase dhinaca kala jirta in iyaduna degmada Doolo ee gobolka Gedo oo iyadoo dowladda Itoobiya si weyn ay ugu xoogan tahay in xitaa guddoomiyihii degmadaasi Lafey ay ku wargelisay in dowladda Itoobiya si dhow ay ula shaqeyneyso dowladda Soomaaliya. Waxaana odayaal dhaqan oo uu shalay la kulmay uu si rasmiya laftigiisa u caddeeyey in dowladda Itoobiya ay bedeshay mowqifkeedii Jubbaland, islamarkaasna ay taageereyso dowladda Soomaaliya. Waxaana iyaduna ay u muuqataa in laga yaabo Lafey xitaa uu qeyb ka noqdo garabka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee mar uu shir jira cid qabtay odayaashan oo ay fadhiyeen ayaa waxaa ka muuqanayay hadalladiisa mid weli uu kusii adkeysanayo inuu qeyb ka yahay maamulka Axmed Madoobe.
Allaga statekaasaan ka tirsannahay. Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wuxuu ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado kusii joogi kara. Taasna hadda inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriska la nahay. Ilaahay weynaa waxidkaa waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imadaan ayaan ka baryana. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kurid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukunta. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid.
Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan ayaa wax walba kala caddaan doonaan iyo halka uu jihaysan doono Maxamuud Sayid Aadan siyaasaddiisa oo in muddaa uula shaqeynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca kale khilaafaadkan uu kusoo beegmayaa in bisha dambe la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo doorashooyin qof coda oo ay dowladda Soomaaliya maagan tahay.